Horta niyo iminka adduunku waaba isbedelayba, adduunku waa isbedelay. Somaliland dagaalkii, maxaan ku raadayay, ii sheeg, ee askarta lala cararayay, waxa anagu waxbaanu ka bedelnay. Iminka dayaaradaha meeshii maraya, daroonaa lagu dagaalamayaa iminka, laakiin uma soconno iminka, colaadooda ma rabno, colaadooda ma rabno. Laakiin hadday faraha soo taagtaagaan, nimankaas waa shuf beelayaan, nimankaas waa shuf beelayaan. Meeshan waxaa la doonayaa midda kale, hablo landarisaa la doonayaa oo iskuullada ka soo baxay oo ciidamada cirka la tababaro. Ilaa 200 oo hablood baa la doonayaa hadduu Eebba idmo, oo waxaa la doonaya inay dayaaradaha dee bartaan MiG, maxaan ku rahdaa, 35 kaas casriga ah. Dee madaxweynuhu hub buu keenay, madaxweynuhu hub buu keenay, dayaaradaa la keenay meeshan, daroonaa la keenay, gantaalaa la keenay aanay garanayn dadkan maaragtay af Soomaaliga ku hadla. Marka geopoliticalki iyo difaacii, maxaan ku rahdaa, Somaliland waa isbedelay. Ayagana waa ogyihiin, kolley xaafadahan yaryar waa ogyihiin, waa ka warhayaan. Qofkii ka hor yimaada Somalilandna luquntaa laga jebinaya, laakiin annagu cidna duulaan kuma nihin. Dhulkeenna inaga badan, qarannimadeenna inaga badan, dhaqaalaheenna inaga badan, innagaa inaloo imanaya, innagaa nala odhanayaa qadana siiya. Ma ogtay maanta qarankii waa la aqoonsaday. Marka kirooyinkan iyo dhaqaalaheennan iyo macdantan iyo lacag adduunka baana baryaya iminka. Madaxweynuhu wuu yaabay habeen dhoweyd, madaxweynuhu wuu yaabay. Shirkad kasta waxay leedahay makuu qadinaa? Marka wuxuu yidhi annagu ma doonaynuu yidhi, sida maaragtay qoladan failed stateka, dadka ma barinuu yidhi, dadka ma barino, waxaanu doonaynaa buu yidhi wixiina inaa wax noogu bedeshaan oo naga iibsataan. Marka buuro dhanoo macdana meeshan iska fadhida oo qaaliya oo ilaa gudaha waxaa lagu leeyahay intaasoo mayl bay gudaha u jirtaa. Marka maanta qoladii iswaashaa ama landariska ha noqdo gudaha ku jira ama kuwan maaragtay jaarka ha noqdaane, luquntaa laga jebinayaa, sababtoo ah dee waa arkayseen hawooyinkeenna, waa arkayseen jiilkii ugu dambeeyey dayaaradaha ee casriga ahaa ee aanu raadaalku qaban ayaa maaragtay dul wareegayey. Waxa kaloo maaragtay la doonayaa in, maxaan ku raha, gantaalla inoo yaalla casriya oo qofka gurigiisa ugu tegaya aayaroo dhalatay, iyadoo aanu jaarku wax ku dhicin ba aayaroo dhalatay dhug loogu siinaya meeshiisa yaroo, markaasaa taxadka laga waraabinaya. Marka way ogyihiin ayagana dee waqti la iswaalwaala iyo buuqii iyo dee, maxaan ku raha, hanjabaadii iyo isqaadqaadkii iyo waxaas waa la baraar jebinayaa. Ma ogtay ciidamadeena waa arkayseen, qaar baa la doonayaa iminka ayaga laftigooda in maaragtay waddamada aan saaxiibka nahay loo qaado ilaa kunoo kale oo lasoo baro, maxaan ku rahdayay, ii sheeg, cyber security-ga, maxaan ku rahdaa, sida daroonada loo hago, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, sirdoonkaoo kale waxaa la doonayaa in la xoojiyo. Ciidanka qaranka waxaa ku socota shaqo adag, inama yaryaroo iminka waxaa kacay baa la qoray oo ilaa maaragtay ma doonaya tiradooda inaan sheego. Marka waxyaabahaasoo dhan difaaci waa isbedelay. Somaliland saaxiibo adag buu yeeshay. Qolooyinkii dee, maxaan ku rahdaye, beriga deganaaye SSB iyo G36 ee qaaraanka bixin jiray beryahaba dee madaxweynaha waa ka furtay, waa tii la qarameeyey. Iminka maaragtay ay ka soo baxeen tababarka, qalabkooda iyo hubayntooda iyo kabahooda iyo qorigooda iyo booshkooda iyo moobilkoodaba waa u dhan yahay iyo GPS kooda. Iminka askarigeenu sidii hore maaha, waxaa la doonaya isagoo furinta jooga inay dayaaraddu la socota dhaqdhaqaaqiisa oo la arka siduu u socdo, cadowga ka horeeya gaariga saasoo kale. Hawshii waa isbedeshay iminka, intay garanayeen way dhaaftay bahashu. Ayagii iska daayay kay wax u doonteen baa iminka waxba garan waayo asqoobayba. Xasanoo daydayaya madaxweynihiinii maydaan arkin oo leh xagguu maray, xagguu ka baxay, xagguu joogaa? Marka hawlihii waa isbedeleen iminka. Somalilandna waxay yeelatay saaxiibo adag oo super power ah. Insha Allah beri dhowna waxaa hadli doona Donald J Trump, isagaa si official ugu dhawaaqi doona, maxaan ku rahdaye, xornimada Somaliland. Qac weyn baa soo socotay iyo madaafiic waaweyn oo xagga siyaasadda ah. Baashu intii la garanayo waa dhaaftay. Idinka un waxaa samaysaan ammaankiina ilaashada, yaana idinku soo dhex dhuumanin. Qof aan dhulka u dhalan oo aan sharciga ogolayn ayaan dhalasho la siinin, because hadhowtu wuu nagu dhalayaa qofkaasi oo dee maarata waxaanu doonaya inay qaliijiyiin noqono. Hablaheenna waxaanu doonaynaa inay maaragtay cabaayada qaataan, gaadhigooda yarda iminkaba qaarkood waa haystaane, maaragtay iska taxaash taxaash noqdaan, naloo shaqeeyaanu doonaynaa sida Carabta oo kale aanu doonaynaa in naloo shaqeeyo. Al Isxaaqiya soo baxaysa hadduu Ilaahay idmo sanadka dambe, waxa la yidhahda Al Isxaaqiya. Waxaanu doonaynaa, maxaan ku rahdaa, gacankan Cadmeedee nala hormarmarinaayo ee Sacuudiga iyo maaragtay qolooyinkan daba socda ay dhaqaalaha ka qaataan inaynu canshuur ka qaadno, oo markab walbaaba aanu nidhaahno canshuurta annagaa iska leh, oonu samayno kanaal Isxaaq hadduu Ilaahay idmo. Kanaalka awowa loogu magac daraya insha Allah, raximullah, awowgeen Isxaaq ee inoo sahmiyey meeshaa wanaagsan ee quruxda badan.
Ee nimcadu fadhido.
Isaaqoo keliyaa leh marka.
Na annagaa iskale, annagaa iskale he, naga fadhiisa adugu, annagaa lehe. Madaa nala xoreeye hadda soo kuwaanu ka xoraynay ma tihid adugu, aan dhabarka ka jebinay, aanu barqadirnay. Maxaa naga galay annaga? Cidaha kale waxba nagama gelin. Waa inay nala shaaheeyaan, waa inay nala qadeeyaan, waa inay si edable u joogaan. Kii joogi waayana luquntaanu ka jebinayna. Iminka laysuma baryaayo, waa laga tegay iminka gaarigii laanguruusarkii lacagta lagu buuxinayey, baryadii walaala meel ha tegin, bararaqdii, waxaasi way soo dhammaatay. Iminka kii iswaalaa luquntaa laga jebinaya. Edeb waa in la yeeshaa, waayo baryada iyo wanaagga iyo gobonnimadaaba dadka uga dartayba. Dadkan inala degan meesha annagaa u dhimanay. Markiina aan u dhimanayna meesha maxaa qabanaysa idinku? Ma baruuraad gacmaha ku sidateen? Maxaa noola xoreyn weydeen oo Afweyne noolaga xoreyn weydeen meesha? Annagaa iskale meesha, annagaa ugu tiro badan, annagaa majority ka ah meesha. Dir Waqooyi baa majority ka ah. Inta kale degan waa inay edab yeelataa. Wixii loo qoro markaanu warqadda yar saa ugu qoran waa inay yidhaahdaan sida Xabashidoo kale ishi, waa inaana tidhaahdaan annagu buuq ma rabno. Haddii kale tuulahaada yar iska joogoo ku xidhno, maxaaba noo kaa keenayaba?
Adigu Dir Waqooyi keliya ataad u rabtaa maxay hetay inay meesha majority ka ahaadaan?
Dee Ilaahay baaba naga dhigayba ka ahaadaan. Waa maxay huduushay? Allah naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaalo huduushay, Ilaahay baa naga dhigay majority.
Dadka kale ee Somaliland, adeer, dadka kale ee Somalilanderka ee maanta u xiiqsan Somaliland ee meel walba ka difaacayana dad ku halaysa.
Haddayna ogol yihiin ha nala joogaan, dowladnimadaaba saa qabta dee. Iminka Muuse Ismaaciilkan Ceerigaaba degan iyo Biciidadan, iikaadi, iikaadi, horta iikaadi. Muuse Ismaaciilkan Biciida degan degma Laascaanood, baalki degma Ceergaabo, sow garka iyo jilbaha niilama qabsano? Dowladdii, cuqaashii, indheergaradkii soo niilama baryanoo niilama odhan, "War dadkani waynu isku dhacnayo, dowladnimada ogol in la wada noolaaday, daaya ha soo noqdaane"? Okay, marka kibir iyo edab darro lama ogola dee. Waa in dowladda loo hoggaansamaa, waa inuu sharciga sarreeyaa, waa in Somalilandnimada shuruucdeeda ay ogolaadaan. Qofkaan ogolayn de isagaa caafimaadkiisa og, tuulihiisii ha iska qabto.
Waad noo sheegtay intaasi.
Ha barya ma jirto, barya ma jirto, laysma baryayo. Midh cas baa futada layska gelinaya wallaahi.